Barnaamijka bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo waa barnaamij ballaaran. Waxaanu hadda galnay phase-kiisii koowaad. Caawa waxaan u gudbi doonaa phase-kiisii labaad. Maadaama aan shaqo qabannay, shaqadii aan qabannay way ku fillaan weyday magaalada Gaalkacyo. Waxaanu go'aansannay inaanu mar kale aanu Gaalkacyo shaqadii aan qabannay aan ku celin. Shaqadan aan qabannay waxay isugu jireen laba shay: midna waa xooggeenii iyo muruqeennii, midna waa lacagtii canshuurta ahayd ee reer Gaalkacyo laga reer Gaalkacyo ay bixinayeen. Mas'uuliyaddana wada saaran ee ah Gaalkacyo inaan ka shaqeyno waa mid maanta runtiina bilow noo noqonaysa hadduu Alla idmo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuu guuleysiiyo phase-ka labaad ee ololaha bilic soo celinta magaalada, waxaa runtii bilaabi doonaa oo phase-ka labaad dhex socon doona laba qorshe. Qorshe hadda aanu bilownay oo ah iftiiminta magaalada Gaalkacyo. Hawshii aan qabannay waxaan si guud aan runtii aanu iskaga mahad celinaynaa shaqada aan qabannay. Waxaa la soo baxayay subaxdii 6da aroornimo, waxay shaqadu dhammaanaysay 6da 2da habeennimo. Shaqo adag oo kulul oo waqti adaga oo nasiino aysan jirin. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shaqaalaha dowladda hoose, gaar ahaan waaxda fayadhowrka iyo waaxda howlaha guud, shaqadii baaxadda lahayd ee runtii qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaasha xaafadaha oo ballantaynu ahayd inaanu tartan galno oo aanu ku tartanno xaafadeenna iyo magaaladeenna inaanu wax ka qabanno. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Xildhibaan Burhaan oo ah runtii howlkarnimo badan runtii mutoystay, halkaana laga wada qiray. Caawa hortiinna waxaan rabaa, maadaama ay ballan noo taalay, barnaamijka aanu samaynayno iftiiminta magaalada Gaalkacyo waxaan ka bilaabaynaa xaafadda Israac oo asagoo guddoomiyaha u yahay. Isagaan ku sharfaynaa meesha uu soo calaamaystaan oo ka bilaabi doona hadduu Alla idmo. Guddoomiyaasha kale saaxiibadii runtu waa dadaaleen, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad waa la galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa inoo bilowday mashruucii ololaha bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo qaybtii labaad. Ayada runtii aanan ka daalin, idinkana mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran jazaa.